Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Gaashaanle Sare Maxamed Sheekh Cali Isaaq, taliyaha hogaanka dhismaha booliiska. Ugu horreyn waxaa halkan ka salaamay guddoomiyaha degmada Axmed Rajab, taliyihii saldhigga iyo taliyihii qaybta Weliyo Cadde, oo ii sheegay isbedelo aad u wanaagsan oo saldhigga iyo degmada ka wado. Marka hore mahad bilaarin baan idinka malaarinaa iyo taliyaha qaybta Weliyo Cadde, annagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed hogaangaan dhismahaan oo ku saabsan saldhigyada dhan in loo dhiso qeybo xabsi oo haween ah. Waxaa saaka ku guuleysta oo lambaroon ku galay, fikirka ugu horreeyana keenay taliyihii saldhigga Axmed Rajab iyo maamulka degmada, siday u wada shaqaynayaan iskaashigooda iyo aad baan marka hore ugu mahad celinayaa. Ku hoggaan dhismahaanna waxaa waajib naga saaran wejigii labaada saaka noo bilowday, inta kalena sida u dhaqso badan baan aan kusoo gabagabeynayna hadduu ilaa yidhaahdo. Qeybaha kale oo Weliyo Cadde ka koobanna waa ka soo qaybgeli doontaa idinkoo saxaafadda ah. Markaan dhammayno xabsigan Xamar Rajab, waxaan ku xijin doonaa inta kale Hodan iyo Holwadaag iyo Xamar iisheeg Waaberi iyo dhammaan inta Weliyo Cadde hoos timaado. Markaan aadaan u mahadsan tahay gadoomiye adigii iyo taliyaha qaybta Weliyo Cadde iyo taliyaha saldhigga, mar labaad iyo mar saddexaad iskaashiga iyo wada shaqaynta iyo dhammaan ciidankiina iyo saraakiishiina iyo maamulka degmada adiga ugu horeyso, wada shaqaynta ballaaran oo aad u wanaagsan aad bulshada u haysaan. Mar labaad iyo mar saddexaad aadaan ku mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Eedii eeda ay mahadsantihiin.